Maalin dhaweyta ballanqaadaa layga qaaday, anaa layga qaaday ballanqaad. Waxaa laygu yidhi haddaan fiinaalka tagno, wasiir, garoonkaa imaanaysaa, goobjoog ayaa ahaanaysaa, garoonka ayaan tegi doonaa, goobjoog ayaan noqon doonaa, guushaas ayaan goobjoog u ahaan doonaa. Taageerayaasha saacaddan bannaanka jooga oo ka soo qayb galay oo saacad walba taagan oo degmada Howlwadaag ay leedahay oo garab istaag iyo dhiirigelin u muujiya, anigu taageerayaashaasaan ka mid ahay. Waxaa guusha runtii caawa degmada Howlwadaag ay soo hoysay oo ay fiinaalka ayna gaarsiisay. Guushaas runtii sida la sheegayba waxaa kow ka ah maamulka. Maamulka ayaa kow ka ah oo guddoomiye Bashiir uu hogaaminayo ee dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka, guddoomiye ku-xigeenada, sboortiska ayaa number one ka ah. Haddii aysan jirin hoggaan ka maamulka, hadduusan jirin, uusan hoggaaminaynin, ciyaartoydu guul ma keeni karaan. Number two waxaa ah oo runtii ayaguna aan arkayaa un ujeedaa, rabaa inaan u mahad celiyo taageerayaasha saacaddan bannaanka jooga oo ka soo qayb galay oo saacad walba taagan oo degmada Howlwadaag ay leedahay oo garab istaag iyo dhiirigelin u muujiya. Anigu taageerayaashaasaan ka mid ahay. Marka saddexaad waxaa mahad iska leh macallinka xamaasadda, macallin Xamaam, iyo macallimiinta kaleeto oo guushiisa inta badan xamaasadda uu gelinayo ku keena. Waxaa la yidhahdaa midda ugu dambaysa ma ahan, waxaa iyaguna sidoo kaleeto ciyaartooyda. Runtii ciyaartooydan maalin dhaweydna waa sheegay, waxay markii la iiga sheekeeyey oo laigu yidhi dhallinyaradan waxay ka kala yimaadeen Hargeysa iyo Jigjiga iyo Goday iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo meel walba ka yimaadeen waddanka iyo Guriceel. Runtii waxay ku tusinaysaa iyo Guriceel runtii iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka oo dhan. Waxaa waaye waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo runtii isu baahnayd, isdhexgalkooda isu baahnaayeen, xirfado kala duwan watay. Iyaduna waxay ahayd balaas lagu daray guusha qayb ka ah. Waxaa ugu dambeeya Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurka ugu dambaysa, oo sida la sheegay waa ku faraxsannahay derbiyada garoonkan ama centerkan, xaruntan derbiyaday ku xardhan tahay activitieska ay qabato Wasaaradda Cadaaladda ay ka dhex muuqata halkan. Sida Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurku u mataanaysan yihiin degmada Howlwadaag, degmay u mataanaysan yihiin may jiraan. Marka cadaaladdan kala shaqaynaa, dastuurkan ka wada shaqaynaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maantana waxaan ka wada shaqaynaynaa sboortiska iyo guusha koobka hadda rajada badan ay naga hayso. Maalin dhaweyta ballanqaadaa layga qaaday, anaa layga qaaday ballanqaad. Waxaa laygu yidhi haddaan fiinaalka tagno, wasiir, garoonkaa imaanaysaa, goobjoog ayaa ahaanaysaa. Marka runtii ballanqaadkaas waa ay ka dhabeeyeen sida la sheegay, oo maanta fiinalkii ay joogaan. Aniguna haddii Ilaah yidhaahdo iyo makaniyo, garoonka ayaan tegi doonaa, goobjoog ayaan noqon doonaa, guushaas ayaan goobjoog u ahaan doonaa. Hadda laftigeeda waa guulaysanay. Marba haddii fiinaal la tegey, waxa aan bixinayay waxay ahayd marba haddaa fiinaal tagtaan anigu ay qaadateen, marka inaad ka dhabaysaan macallin, ciyaartooyda ka dhabayso. Runtii qaybaan ka ahaado farxaday ii tahay, waan insha Allahu tacala waana ka dhabaynayaa. Guud ahaan waxaan taageersannahay anoo xukuumadda matalaya Waxaan taageersannahay dadaalada iyo xataa siyaasadda ciyaaraha in la cayaaro oo dhallinyarada Soomaaliyeed nabad ku cayaaraan, isdhexgal u yimaadaan. Quruxda dalka maanta aad qurxinaysaan waxaa dal iyo dibad la wadaagayey garoonkii Muqdisho, Istaadiyad Muqdisho buuxa oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan ay buux dhaafiyeen, oo la dhihi jiray capacity-giis waxuu qaadaa 60,000 ka badan, inuu maanta buuxay oo meel la istaagan la waayay, adduunka o dhan la wareejinayaa, oo ay tahay Muqdisho miya meeshaan. Dadkii waxay rumaysan kari laayihiin Muqdisho hal suuraday ka haysteen inay suuraddeedii isbeddeshay oo suuradda nabadda. Marka qof walbaa uu ka qayb qaadanayaa, degmooyinka o dhan aa ka qayb qaateen, macallimiintaa ka wada qayb qaateen, guddoomiyeyaashaa ka wada qayb qaatay, bahda sportska ka wada qayb qaadatay, siyaasadda xukuumadda ayaa ka qayb qaatay, laamaha amniga iyo ciidamada amniga oo ammaanka sugaya la isku hadlayn karo ayaa ka qayb qaatay, oo runtii u baahan ama mudan laamaha amniga ammaanka magaaladan sugay lagu faani karo in ayagana looga mahad celsho, lagu bogaadiyo, lagu taageero. Muwaadin walba uu ku garab istaago nabaddaas maanta, inuu garab istaago sidaas loogu wada naaloonayo garoommada saacaddaas laisugu soo baxayo. Mas'uuliyiinta anigu aan ka mid ahay ku soo kalsoonaan karaan inay yimaadaan dadweynahooda dhexdooda, inay dhex yimaadaan. Waxaa abuuray oo sababay ciidamada amniga oo runtii waajibkoodii waddaniga ahaa gutay oo laysku hadlayn karo, taasoo noo sii wadda insha Allahu tacala. Maanta waa sports sida la sheegay. Degmadan guddoomiyaha iyo maamulkana waxaan uga mahad celinaa uun ku bogaadinaya sida hadda la sheegay diiwaangelintii dadweynaha oo ay u diiwaan gelinayeen, codbixiyayaasha diiwaan gelinayeen, inay nambar 4 ka soo galeen, nambarka afaraad inay ka soo, nambar 3 miya? Guddoomiyaha isaxay wuxuu yidhi nambar 3 waaye. Nambar 3 sidiisa biladu qaataa moogta biladaha marka la qaybinayo one iyo two iyo three, marka biladay qaataan. Marka degmada Howlwadaag bilad ayaa mudantihiin, koobkana waa soo qaadaysiin insha Allahu tacaala. Aniguna safarkaas guusha waa idinkula jiraa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Habeenka idin wacnaado aniga iyo macallinka iyo
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.